Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada. Waa bahday Tusmo isku duuban oo soo laabtay hadda markay salaada maqribba soo tukadeen. Waxaan rabnaa video inaan reaction ka bixino videogaas uu soo saaray Xasan Daahir Aweys oo hore uga tirsanaa hogaamiyayaal kooxeedkii wadanka Soomaaliya ka dagaalami jiray. Xasan Daahir Aweys waxa uu ku dhegan yahay laba ciyaaryahan ama laba shaksi oo la kala dhaho Cabdulaahi Balwaan iyo Duqbilow. Duqbilow waa Soomaali American ku nool Minnesota, waana ragga taraaga kaxeeya. Sidoo kale Cabdulaahi Balwaan waa nin wariye ah, laakiin hadda wuu xuub siibtay. Waxa uu u xuub siibtay inuu dadka aflagaadeeyo, inuu ummadda jaa'ifaysto, inuu gaal iyo muslimba aflagaadeeyo, inuu ummadda islaamka ahayd baallaha ka rifo sidii Maamo Malyuun. Ninkaas hadda laguma oran karo weriye, laguma tilmaami karo. Taariikhdiisa haddaan idin dulmaro, Cabdullaahi Balwaan waxa uu kusoo caanbaxay sheekooyinkii jacaylka ahaa, sheekooyin jacayl ah. Sheekooyinkaas uu ka xaday nin saaxiibkiisa ah ay guri ku wada noolaayeen wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan caasimadda Cape Town. Cabdulaahi Balwaanow, saad weriye u ahayd oo ummadda aad ugu fiicnayd oo sheekooyin jacayl oo halis aad soo dayn jirtay, laakiin hadda waad xuub siibatay oo hadda waxaad noqotay qabiilaysta tuug ah oo ummaddii baad jaa'ifo u geysatay. Hadda Xasan Daahir Aweys isagoo ciyaaryahan hor u ahaa, ligag badan buu kasoo dheelay, Xisbul Ismaan, bla bla bla, waxa kama sheeg sheegi karno, laakiin Xasan Daahir Aweys baaba ku dhegan labadii nin baalaha ka rifay. Haddana fideogaasaan rabnaa inaan xoogaa daawano bal.
Walaalaha, marka waxaan rabaa in oo aan ka hadlo marka dadkan oo meediyada, dadkan meediyada waxaan Ilaahay qadarkiis, war walaalayaalow, oo yacni sida oo arrinta qaabka oo dadka meediyadu awalna hadda ka horna waa ka hadlay, laakiin markii cid magacaa ma aanan magacaabin, laakiin hadda waxaa ii soo baxday inaan cid magacaabo. Laba wiilo oo maaragtay ka ah aan is ayagaa kala hogaamiya waxa socda, oo nin Cabdullaahi Balwaan la yidhaahdo oo South Africa jooga oo maaragtay bahalkii maxay ahayd Hawiye uun maaragtay bahalkii muxuu ahaa waxa is yidhaahda isagu hadalla oo wuu yiraahda oo xoogaa iska fiican oo la yidhaahdo maaragtay. Anigu ninka ugu horeeyo been sheega ma noqonayo, laakiin ninka ugu horeeyo, ninka labaadoo run sheegaa noqonayo. Waxyaala saas waa yidhaahda. Qabiil anigu ma ataagayo waa yidhaahda, noocu hadallada waa yidhaahda, laakiin warku waxa weeyaan oo shaki lagu arag waa waxa weeyaan waa qabiilnimo, waa qabiilnimaa loo hadlaay, qabiilnimaa loo hadlaay. Waxaasna waa wixiina soo gubay. Ninka kale waxa weeyaan oo weliba ka afxun asaga waa ninka la yidhaahdo oo asaga weliba dadka shaksiyeeyo oo fool xumeeyo oo maaragtay ninka la yidhaahdo Bilow oo Duqbilow, aan magaciisa kalema aqaan aniga. Duqbilow baa isuu sheegaan hadba ayaantii magaciisina lalahaa asagaa magaciisi ninkii la yidhaha Cabdiwelina asagaa magaciisa u ahaa lalahaa, ma aqaani asaga wuxuu ahaa.
Xasan Daahir Aweys hadda wuxuu magaca dhoway laba shaqsi oo mid lagu magacaabo Cabdulaahi Balwaan oo weriye ah laakiin hadda xoog siibtay oo qabiilaysta noqday, iyo Duqbilow oo ah Soomaali American ku nool gobolka Minnesota ee waqooyiga America. Bal Cabdulaahi Balwaan Xasan Daahir Aweys wuxuu ku tilmaamay ma afhayeenka beesha Hawiyaha. Hawiye unbuu magac dhaway, wuxuu leeyahay Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, dagaal gala. 30 sanaad qabiil waxba ina tari waaye ku gubanay, markaasuu isna hadda wataa, waaba sheeko kale. Bal sii wad, Xasanow.
Lalahaa ma aqaani asaga wuxuu ahaa. Marka ninka wiilkaasna waxa weeyaan isagana waa wax qariiba waay. Ha yani waxyaalo waxaa jira laga xishoodo. Anigu iclaamkan haddeed ma ogtahay, yani iclaamka aadaabaa lagu bartaa, aadaabaa lagu bartaa iclaam, aadaabaa lagu bartaa, sida loo hadlaa la bartaa, waa la baraa dadka sida loo hadlaa la baraa, waxa laga leexdaa la baraa, waxa laga xishoodaa la baraa. Wax haddaan den xishoodba lahayn, waxaan xishoodba lahayn oo maaragtay bahalkii oo wax laga leexda aan lahayn, oo wax la doorto aan lahayn, oo waxa ugu foosha xun la dooranayo, yani waa la yaab sidii yani maaragtay bahalkii muxuu ahaa wiilkaas uu maaragtay isaguna uu hadlayo. Marka walaalayaal, af biija maxay taxaas? Sideedaba waxyaalaha ceebta waxaa ka mid a qof wax yani Ilaahay ku keenay laguma ceebeeyo, ilaa waa qadar, waxa kan maba lagu ceebeeyaba. Soo ma jeeda?
Yani naanays mararka qaarkood waa iska noqotaa, iley iyo waxyaalaha waa iska noqotaa, laakiin laguma ceebeeyo qofka. Wax Ilaahay ku keenay laguma ceebeeyo. Waxa lagu ceebeeyaa waa akhlaaqda iyo caqliga iyo waxaasaa lagu ceebeeya, iyo maamulka waa lagu ceebeeya, iyo wuxuu bi'iyey, waxyaalaha caynkaas oo kale. Laakiin shaksanada waxa la shaksiyeeyo oo la fool xumeeyo oo la qabiileeyo oo la
Dhalinyaradan hadda Xasan Daahir Aweys caqli buu siiyey. Wuxuu dhahay qofka markaad galaysaan si caqliyeysan oo micnaha dee qof weynimo ah u gala, laakiin qofka shakhsiyadiisa ha jaa'ifaysinina. Weliba Cabdilaahi Balwaan wuxuu dhahay adigu beesha Hawiye oo dhan kama mas-uultid baaba. Haddaad rabtid inaad beelaha kale aad target garaysid si dadban oo micnaha oo qofka aan jaa'ifa loo geysanayn, beelaha kale u gal, dowladdana saasoo kale u gal, laakiin afhayeen uma tid beelaha Hawiye. Cabdilaahi Balwaanow, jooji buu dhahay. Cabdilaahi Balwaanka weriye wuu ahaa, horuu weriye u ahaan jiray, laakiin hadda weriye maaha. Arrimihii siyaasadda intuu dhex galay buu shaarkii weriyenimada intuu halka iska dhigay buu shaar kaloo qabiil hadda xidhay. Weriye qabiilaysan baa la dhaa, weriye qabiil weeye, micnaha waa weriye qabiil hadda Cabdilaahi Balwaan. Horta kan Duqbilow waa inii sheegay, waa Soomaali American, Minnesota ku nool yahay. Laakiin dabcan Duqbilow suu wax u wado iyo siduu anigu minaha haddii aan dadka u faahfaahiyo, Duqbilow waa nin jaasi normal ah oo wuu ka ron yahay Cabdulaahi Balwaan. Cabdulaahi Balwaan baa xun. Cabdulaahi Balwaan bahashiisu seeftu bannaan kala baxay, seefta galku kala baxay. Target bay u tahay beesha Daarood inuu kow ka dhigo. Laakiin Duqbilow isaga wixiisu xoogaa way cimaamadaysan tahay oo dhexdhexaad weeye. Laakiin Duqbilow baashiisu waa maxaa? Duqbilow maaha, laakiin Cabdilaahi Balwaan baashiisu waa waxba ima laabna, ima laabnu qaadaya, waa personal target buu wadaa. Xasanow, sii wad. Sidoo kale haddaan naga dhex galo, daawadaasha u sheegno, Cabdinaasir Solo oo ah software engineer wuu ammaanay Cabdinaasir Solo. Wuxuu dhahay nin dhexdhexaadaa tahay, nin dowladaada jecel baa tahay, muwaadin xalaalaa tahay. Taasina waa run. Cabdinaasir Solo waa nin muwaadin xalaal ah.
War waxaan iska dhaafo, isku ceeb isceebsada nimay, oo Ilaahayna uga baqa ummadda, oo Ilaahayna uga baqa ummadda, oo Ilaahayna uga bada ummadda. Yani ma diidayo iclaamku hadde waa wax baaris wuu leeyahay, wax oo maaragtay yani dhaha bahalkii maxay ahayd, faragelin wuu leeyahay. Laakiin dad caalamka wax ma akhrisaan miya adinka? Sida yani dhaqanka oo iclaamku leeyahay ma iska soo gashaan un? Dee Balwaan waa lahaa, maaragtay, iclaamiyaan ahaan jiray, waaba lahaa ha, laakiin yani maxay tahay waxa oo maaragtay ummaddii sida loo gelaayo oo loo fulxumaynayo oo balaayadii lasoo maro, qashinka ahayd oo lagu baaba'ay oo maaragtay bahalkii loo celinayo ummaddii, maxay tahay? War waxaan iyo iska aamus. Waxaad leedahay, waxaad moodaysaa inaad dad u hiilinaysaan. Hiilna maahana, waxaan waa dulli waay, hiil maaha. Ha, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut u dhaha nabi. Maxaad balaayad u abuureysaan adink? Xishooda nimayo, kuwo kaloo adinka idin kamiduna waa jiraan adinkaas, laakiin labada ramzi waaye, labadiina waay. Waa dadka waa fiiriya labada ramzi waay. Ha, labada ramzi waay. Ninkan Cabdinaasir oo hore de meelaha ku qaqabsada ninkaas.
Haddaan halkaa inaga dhex galo, mudane Xasan Daahir Aweys wuxuu dhahay haddii aad dadka wax u sheegaysid, wax khayr la u sheeg oo aakhiradooda anfaca. Siiba Cabdilaahi Balwaanow, haddaad wax naf leh ama wax khayr la u sheegaysid ummadda oo aakhiradooda iyo adduunyadooda anfaca, wax khayr la u sheeg, haddii kale aamu. Intaasuu dhahay Cabdilaahi Balwaan. Buuna horta target ka dhiganaya. Wuxuu leeyahay Cabdilaahi Balwaano, waxaa tiri nin wax oo research aan ahay, laakiin ma tihid, taasna maadan baranin, because intaad Facebook soo gashaad iska qaylinaysaa, kacaay kacaay, dagaalamaay. Aduu South Africaad joogtaa, wax kaa galay male ummadda Soomaaliyeed. Tan kale lai sheegayay, hadhow fideoga dambaan ku dari doonaa waxyaabaha aad Muqdisho kasoo geysato, caddaynaa lahayaa inaad jaa-ifooyin soo geysatay. Tan labaada kale, in aad sheekooyin xadayna waa la sheegay. Qofka wariyaha waa inuu noqdaa qof wax soo saar leh ama dee wax qori kara ama wax aqrin kara, laakiin adu akhriskiiyo dhammaan way kaa go-an tahay. Waxna ma akhridid, waxna ma qortid, laakiin inaad qabyaalad ka sheekaysid waad ku caanbaxdaa. Cabdulaahi Balwaanowna dhegeyso, aduu fideogani kugu socdaa. Sii wad, Xasanow.
Ha, labada ramzi waa ninkan Cabdinaasir oo hore de meelaha ku qaqabsada ninkaas, yani si yani waa taageero, laakiin waxa weeyaan si sida badanaaba oo cilmiya waa ka khaldami karaa ninkii, waanan runtii inaan ka saxa waa jeclahay. Waa ninaan ixtiraamo waayo, nin ixtiraamo waaye oo si muxtaramana u hadla. Yani qola ha taageero, sax, dawladdu taageersan yahay raxwa, mana u diidani.
Oo xaqu u leeyahy, laakiin si muxtarama waa in loo hadlo waayo, si muxtarama in loo hadlo waayo, si qaanuuniya in loo hadlo waayo, si cilmiya in loo hadlo waayo, si caqliya in loo hadlo waayo, si maslaxaa wanaaga in loo hadlo waayo. Ma la diidaayo maaragtay waxyaalihii ceebaha dadka ummadda dhibaaya in la sheego waa la ogol yahay, ceebaha dadka dhibaaya in la sheego waa la ogol yahay, laakiin qaanuuneeya wixii nidaamiya nidaamiya haddaad rabtaan inaad meel ka soo baxdaan, laakiin hadhow waxaad saad u hadlaysa.
Mudane Xasan Daahir Aweys horta 100% taluu siiyey. Sidoo kale Injineer Cabdinaasir Soola wuxuu dhahay waa nin dowladda taageerta. Horta Soomaalida waxaan u sheegaynaa, dowlad xumi dowlad la-aan bay dhaantaa. Dowladdeenu hadday xun tahay, dowlad la-aanta inoo dhaanta. Inoo daaya aynu waxinaa yaryar gurigeenaa yaryar iska wadwadanay. Hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay inagaa iskale. Laakiin 30 sano inaan dib u noqono, back to 30 years ago haddaan dib ugu noqono, dee halkii unba halaag kasii bilaamaya. Marka 30 sano dib yaynu u noqono, aynu hore u soconno oo horu socod aan noqono, gadaal socod yaynu noqon.
Si muxtarama waa in loo hadlo waayo, si muxtarama in loo hadlo waayo, si qaanuuniya in loo hadlo waayo, si cilmiya in loo hadlo waayo, si caqliya in loo hadlo waayo, si maslaxaa wanaaga in loo hadlo waayo. Ma la diidaayo maaragtay waxyaalihii ceebaha dadka ummadda dhibaaya in la sheego waa la ogol yahay, ceebaha dadka dhibaaya in la sheego waa la ogol yahay, laakiin qaanuuneeya wixii nidaamiya nidaamiya haddaad rabtaan inaad meel ka soo baxdaan, laakiin hadhow waxaad saad u hadlaysaan si hadhow la idinku qaadan kara ma noqonayso. Haddeeran ba idin sheegaayo, hadhow la idinku qaadan kara ma noqonayso, hadhow la idinku qaadan kara ma noqonayso. Hadda adinka waxaad isleedihin wax wanaajiye, laakiin waa wax halaynaysaa, adinkaa is halaynaayana runtii. Ilaa ninku sideedaba markuu hadlo asagaa istilmaamayo. Weligeen ogaada, markuu ninku hadlo asagaa istilmaamaya, shaksiyadiisa uu tilmaamaya, shaksiyadiisaa la garanaya, meesha u socdaa la garanaya, wuxuu ka samaysan yahaa la garanaya. Kelimadii kaa soo baxda waa qoranta, xagga Ilaahayna waa ka qoran tahay, xagga ummaddana waa ka qoranta. Adaa lagugu calaamaynaya. Marka sida isu dhaama nimayo, Ilaahayna ka baqa.
Xasan Daahir Aweys waa oday hore, waa oday Soomaaliyeed, laakiin hadda toobad keenay oo xabsi guri ku jira, dowladda Soomaaliyana ku xidhay. Runtuuna u sheegay Cabdulaahi Balwaan iyo ninka Duqbilow lagu sheegayo. Siiba Balwaan buu horta wuxuu ka dhigtay target oo dhalka oo cardaadiqaha ka dhigay. Annaguna waa ku raacsanay inuu ka dhigo. Waa bahday Tusmo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo iyo next video.